Doorashaa dhacaysa, annagana qabanayna. Qofkii diidi karta ha diido iyo ma qaban kartid indhii ku xiga qof isfursaya ma jirto.
Xabad baad dhacaysaa aaminsan?
Shakiba kama jiro taas.
Waxaana baaris ku samayn doonnaa eedaysanayaashii geystay jirdilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardhiigley. Sidoo kale waxaan baaris ku samayn doonnaa guud ahaan shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga booliiska Wardhiigley iyo ciidamadii ku lug yeeshayba.
Waxaad arkaysaan waa nin weyn oo dabcan mas-uul u muuqda, islamarkaana telefishin la soo fariistay. Shaki kama jiro inay xabman xabadi ka dhacayso. Waa nasiib darro weyn. Dadku waa wada danley, qof walbana dantiisa meel ayuu ka dhex arkaa. Qaar badan ayaa dantooda waxay ka dhex arkaan xasaradaha, buuqa, dilalka, dagaalka iyo in mar walba nidaamku uu ka weecdo waddadii loogu talagalay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalku 3dii sano oo lasoo dhaafay waxa ay haysatay amni aysan haysanin muddooyinkii ka horreeyey marka loo fiiriyo falalka amni darrada ah ee ka dhici jiray, sida dilalka qorshaysan, qaraxyada, dhaca iyo waxyaabaha la midka ah. Hase ahaatee, dhowr maalin oo lasoo dhaafay waxyaabaha ka dhacay gudaha caasimadda waxay ahaayeen wax u muuqda in lasoo abaabulay, qorshaysan, isku xiran, islamarkaana hadafkoodu uu yahay in rabshado iyo dagaallo laga sameeyo gudaha caasimadda. Laga soo bilaabo ficiladii xadgudubka ahaa ee loogu geystay shacabka masaakiinta ah dhulka dowladda ee laga rarayay, muuqaaladuna ay kasoo muuqdeen rag waaweyn oo ulal budad waaweyn jirdil xooggan u geysanaya hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo ay ku fileed oo keliya in haddii ay meeshii ka guuri layiri ka guuri waayaan, tartiib inta loo qabto xabsiga loo qaado ama meel kaleba loo qaado ay ku filayd in jirdil fadeexad fagaaro ah lagu sameeyo. Iskama ahayn wax caadi ah oo ay booliisku si toosa u amreen, laakiin wax shakhsiyaad xasrad abuurihii ay ka shaqeeyeen wax u muuqda ayay ahayn. Si guud ummadoo dhan ayaana si guud u wada cambaaraysay, mucaarad iyo muxaafad iyo weliba wadaniyiin. Waxaa xigay falkii madaxda mucaaradku ay ku tageen saldhigga degmada Wardhiigley, iyagoo markaasi dabcan hadafkoodu waxa uu ahaa ilaa iyo hadda si saxa looma oga, iyaga laftooduna waa kala hadleen, balse waxa ay sheegeen intooda badan in ay saldhigga u tageen inay dad ka soo damiintaan iyo inay halkaasi ku qabtaan bandhig yacni muuqaal duubis ah. Hase ahaatee rasaas ayaa halkii ka dhacday, waa la isxabadeeyey, marxalad aan qurux badnayn ayaana halkii laga soo sawiray oo la arkay mar kale magaalada Muqdisho in gawaari baasuukayaal lagu dhuftay. Arrintaasi sida ciidanka booliisku ay sheegeen, yacni baaris iyo inay qaadaan kiisaska la xiriiro laga soo bilaabo jirdilkii iyo tii kaloo ka dhacday saldhigga, waxay muujinaysaa yididiilo wanaagsan in maxkamad lasoo taago shakhsiyaadkii xaalad abuurka ahaa. Kuwaasi xaalad abuur bay ahaayeen. Sidoo kalena saldhigga degmada rasaasta dadkii bilaabay iyo askartii bilaabay, sida dagaalka ay u bilaabeen in la baaro, wax walba waa wax la heli karo. Haddii la baaro aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah meesha waxaa ku xiraa kaamirooyin wax walba duubaya. Askarta mucaaradka la socota iyo askarta kale goobta ku sugnayd ee si sax ah dowladda ugu howlgashaana dhammaantood askar dowladeed ayay dowladda ugu xisaabsan yihiin, oo kuwa mucaaradka la socdaana waa askar dowladeed oo amniga mucaaradka suga, kuwa kaloo halkaa joogana waa askar dowladeed. Waxa xiga oo xilligan la dareemaya ayaa ah in xasarado laga abuuro baraha bulshada. Caasimadii waa holcaysaa, hub baa lasoo dejinayaa, halkan bay ka dhacaysaa. Dhammaan waxaasi ma aha wax u danaynaya danta shacabka iyo dalka intaba. Dowladda federaalka madaxdeeda waxaa laga rabaa in aysan mar walba xasrad abuurin, xaaladda dejiyaan, hadallada dadka sii kicin karana intii laga baaqsan karo laga baaqsado. Mucaaradku iyaguna xaalad abuurka inay ka faa'iidaysanayaan oo ay mar walba u heelan yihiin ama ay jecel yihiin in rabshado hubaysane ay dhacaan ayay iyaguna u muuqdaan. Waxaad dareemaysaa in brobagandooyin badan ay fidinayaan oo ku saabsan in awood loo adeegsanayo, hub la soo dejinayo, weerar lagu yahay.
Waxaasoo dhan inaysan wax sax ahayn. Mucaaradka waa inay qalbiga ku hayaan dowladda hadda jirta in ay weli xilkeedii dhammaanin oo ay xukun ama xilli sharci ah ay weli ku joogto, iyaguna ay ku kooban yihiin oo keliya in shacabka ay usoo bandhigaan aragtidooda iyo sidoo kale waxyaabaha daldaloolada ee faraha badan ee dowladdiina ay samaynayso, si markaasi siyaasadda qolada hadda xukunka joogta ay hoos ugu dhigaan, toodana ay kor usoo noqoto, si berri haddii doorasho la gaarana dhankooda ay u noqoto waaba sida ay doonayaan. Saas darteeda dadka aan taageerayaasha mucaaradka ahayn, taageerayaasha xukuumadda hadda talada haysana ahayn, balse wadaniyiin ah, dalkoodana jecel, xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni in caasimadda iyo dalkao dhan ay ka jirtana jecel, waa kuwo aan soo dhaweyneynin waxa hadda socda.